Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, sayidina mowlana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xaaji Gool, waan ku salaamayaa. Baryahan baraha bulshada waxaa dhex socdaa wax la yaab leh oo aada looga xishoodo oo wanaagsaneyn ayaa dhex socdaa. Barnaamijkaasna wuxuu ku saabsanaa Sheekh Umul iyo gabadhii wasiiradda ahayd. Marka arrintaas aniga aad bay ii dhibtay, waan ka gubtay, waan ka xanuunsaday markaan arkay sheekhay markuu ka hadlay arrin diini uu ka hadlay, yaa barnaamijka wuxuu isku bedelay qaabyaalad iyo qabiil. Wuxuu ka hadlay adaabta islaamka, wuxuu ka hadlay diin. Dowladdii u sheegay, wuxuu ku yidhaahe: "War sidaas ma qurux badno, Ilaahayna waa noo caroonaya, dadka waxaas ku dhaqanaya oo mas-uuliyiinta sheeganayn ha iska daayaan," buu yidhi. Waxaad moodaa arrinta ayadeed in loo bedelo qabiil oo maarata aan wanaagsaneyn, gabadhina ay sheeqii xagxaganaysaa, ummadda qaarkeed naftooda ay sheeqa xagxaganayn. Marka waxaan usoo galay maanta waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala casa wajalla ayaa koonkan iska leh. Ummad walbana waxaa weeyaan wuxuu ku falli yeele maarata diin. Annaga diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay, dhaqankeenna iyo diinteenna waa isla socdaan. Culum baan leenahay, waxaan leenahay aqoon-yahan baan leenahay, waxaan leenahay dhaqan baan leenahay. Culummada in la xagxagto hadday wax diini ka hadasho ma aha, ma wanaagsano, mana qurux badno. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waad salaamantihiin aan leeyahay. Walaalayaal, waxaan qabiil baad u bedesheen. Baraha bulshada waxaa ka socda wax la yaab lo aada u fooxun oo u qaab daran. Culummadana waxay xambaarsan yihiin warasatul ambiyaa, alculamaa warasatul ambiyaa. Culummada waa indhaha bulshada waaye. Hadday ayaga jirin, wax badan baa naga halaab lahaa, wax badan baa naga qaldanaan lahaa. Marka haddii culummada ay hadasho oy yiraan waxaan dhaqan maaha, waxaan diin maaha, war waa Ilaahay halaga cabsoo la yidhaha, in qabiil intii loo bedelo oo culummada la xagxagto, walaalayaal, arrintaa arrin qurux badan ma aha. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay tooba keena. Culummada ha la daayo. Culummada indhaha waxaa weye bulshada waaye. Waxayna noo hayaan aas aas, waxay noo hayaan shaqo ballaaran oo Ilaahay xaaladdaas og yahay. Marka insha Allah tacaala gabadhana waxaan leeyahay, siduu Sheekh Umar uu sheegay, Ilaahay kheyr ha siiye, kheyr Allah wajiseeye, siduu uu sheegay adaabta islaamka maadaama mas-uul ay tahay, waxaa loo baahan yahay in waxa diinta ay qabto inay macnaha lagu dhaqmo. Waxaan diin ahayn, walaala, bini aadanka kuma noolaan karo, sharafna kuma leh, cizana kuma leh. Ilaahay subxana wa tacala casa wajalla markuu ka helay Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh, uu soo saaray Carab. Carab dulli bay ahayd, heer gabdhahooda ayaa seen bay gaareen. Waxaa kaloo jiraan bahal qabiil la yidhaha, Ilaahay kuma shaqeeye, Ibliis kuma shaqeeye, sorry. Waxay samayn jireen oo kale, qabiilba qabiilku ka taageera ama ka badan yahay way ku duuli jireen, geelaa laga dhici jiray, way isdili jireen. Nabiyullaahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh Ilaahay markuu soo saarana oo kitaabka ay qaatana way cizoobeen. Waxay ku cizoobeen kitaabka Qur-aankay ku cizoobeen. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, wax kale oo sharaf aan ku yeelanayna ma jiraan. Kitaabka Qur-aanka iyo diinta iyo xadiista nabiga uu nooga tagay, sunnada nabiga uu nooga tagay umaan cize iyo sharaf ku yeelanaynaa. Waxaa kale oo jira oon sheegaya halkan ka sheegaya taabiciintii Cumar Cabdicasiis ridwaanullah caleyk, markii dowladda ay ku wareegtay islaamka, Cumar Cabdicasiis wuxuu fariin u diray ninka la yidhaaho, qaadinkiisa u diray ninka la yidhaho Cabdullahi binu Daauus, Daauus binu Kaysaan, uu ku yidhaahe: "Cumar Cabdicasiis baa islaamkii madaxnimada islaamku soo wareegtay, fariin buu iisoo qoroo iisoo diro, ii kaa soo diro. Wuxuu yidhaahe dowladdayda waxaan ku dhaqo ka soo tala bixi." Cumar Cabdicasiis wuxuu ku yidhaahe, Cabdullahi binu Daus wuxuu ku yidhaahe, Daa'uus binu Kaysaan, caalimkii weynaa reer Madiina, wuxuu ku yidhaahe: "Dowladdaada nimaan wanaagsan, ehlu diin ahayn, ehlu khayr ahayn, dowladdaada shaqaalaha ka dhigani, dowladdaada yuu ka shaqaynin." Maxaa loo arrintaa loo sameeye? Cumar Cabdicasiis markay soo gaartay wuxuu ku yidhaahe: "Kafaa mawcidatan, kafaa mawcidatan, tan iyo adduunya aakhiraba tan ay ugu filan," buu yidhi. Cumar Cabdicasiis dowladdiisa waxay gaartay 1 sana iyo 5 bilood buu hayay inay wax sake qaata la waaye, siday diinta ugu dhaqmeen iyo siduu cadaaladda u ilaaliye iyo siduu macnaha diinta ay dadka u qaateen. Dowladdiisana uu ka ilaaliyay nin mooryaane Oo kabahiisa gadanayo oo qaadicu dariiqe oo ciyaal suuqe uu ka ilaaliye. Dowladda Cumar Cabdicasiisna waxay gaartay in saka wax qaata la waaye oo la barwaaqoobe oo nabadgelyada cirkaa tagte. Marka walaalayaal, maxaa lagu gaaray? Kitaabka Ilahay baa lagu gaaray. Kitaabka Ilaahay ninkii diidana meeshuu aaday isagaa yaqaana. Adigoo addoone oo sakaraade oo haddaad xanuunsato aan isdaaweyn karin, yaa waxaad tidhahda waxaan rabaan samaynayaa, waxaan rabaan samaynaya, waxaan rabaan ku dhahayaa, waxaan rabaan cunayaa. Maxaad u jireen haddaad xorta? Maxaad u jireeni? Muxuu faqri kuu hay? Maxaad u xanuunsani? Xor ma tiid, qof xor noqon karana ma jirto. Nabiyullaahi Maxamed salawatullahi wasalam aleyh aliyef fastaqib baa layidhi, toosnaaw baa layidhi, kama amartu wax lagu faray. Marka waxaanu sheegayaa, aan u nasteexaynayaa dowladda Xasan Sheekh, Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia. Waxaanu sheegayaa dowladdaada hoos u eeg, golaha wasiirada hoos u eeg. Mas-uul baad tahay, dalkadaa mas-uulkee, mas-uuliyad baad xambaarsan tahay. Waa lagu weydina, kullu raacin kulligu mas-uul can raaciya. Waa lagu barraa lagu weydina dalkaa wixii ka dhaco, ku dhimato rida, ku dhimato Dhoobley iyo rida ku dhimato Hargeysa, Daroor meesha la yidhaho, rida ku baadiyowda, Xasan Sheekh baa la weydinaya. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ummaddaa dalkaas Ilaahay oga baq, Ilaahay oga baqaan leeyahay, dalkaa Ilaahay oga baq. Ee dowladdaada hoos u eeg. Ninkii shaqada aan ka soo bixi karin ama diinta dhaawacaya ama dalka waxyeelaynaya amnigiisa wax kasta, Ilaahay ka baqaan leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan qabiil ma aha, diin baa laga hadle. Walaalayaal, culummada daaya, culummada daaya, culummada caydooda ama xantooda waa diintaa looga baxaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala casa wajal, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, culummada daaya. Culummada waa indheheenne, culummada waan u baahannahay, mar kastaan waan u baahannahay. Alculumaa warasatul ambiya, dhaxalka warasatul ambiyaa, dhaxalkii ambiyada ay xambaarsan yihiin. Haddii ayakii lagu joorfalo ama waxay ahayn laga sheego, waxaan qabaa in diinta looga baxay, wayna caddahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay anigoo Cabdiqaadir Gari, halkan waxaan wadira Soomaalida meel kasta oo jaan, dal iyo dibaddaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ilaahayna ha laga cabsoodo, Ilaahayna ha laga cabsoodo. Intaas aan kusoo gabagabaynaya. Islaanta hadda uu sheeqa uu sheegana waxaan leenahay, ninkii maanta nool berri ma noole, adiga naftaada Ilaahay ka baq. Sheekha waxba kuma iraahin, wuxuu ku yidhaha is astur, ishagaaji, mas-uul baa tahay uu ku yidhaahe. Sheekha kuma caynin, wax uu kuu dhimana ma jirto. Waxaa weeyaan arrintaas ayada arrin wanaagsan waa lagu nasteexeye. Waxaa weeyaan sheekha waxba kuma dhihin, sheekhana waxba yaan la xaganin. Markas mar kalaan arkay sheekha maalin dhibeed waxay dhacday in Soomaali la yidhaah galmada jinsiyadda. Annaga ma qaadan karno waxaas, annaga dulli ma nihin, gaalo ma nihin, waxaa dhaqankeenna maha, diinteenna ma qabto. War Ilaahay ka cabsado, dhulku yuu ila goyn oo carada Ilaahay yaynagu dhicin. Intaas ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.